Garadka, odayada, haweenka iyo dhallinyarada degmada Nasiye ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga mahadnaqay magacaabista madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay dhowaan inay noqoto degmo buuxda oo ka tirsan gobolka Togdheer. Degmada Nasiye ee gobolka Togdheer ayaa xilligani goob barwaaqo ah oo muuqaalkeeda duleedna yahay mid indhaqabat leh, iyadoo buuxisay shuruudihii degmanimo. Guud ahaanba calanka keliya ee ka babanayay Nasiye ayaa ahaa ka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka labada midab ka kooban ee astaanta waa xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ku sifeeyeen ujeedadooduna inay tahay inay ugu abaalgudayaan xisbiga talada dalka haya codka oo ay ugu hiilin doonaan wakhtiga doorashada. Maamulka deegaanka Nasiye, odayada, waxgaradka, duqaytida iyo haweenkuba waxay si isku mida ugu mahadnaqeen duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan oo ay ku ammaaneen dadaalka iyo juhdiga uu geliyey in Nasiye noqoto degmo.
Waxaan kale oo halkan jeclay inaan mahad aada u weyn uga celiyo, mahad Ilaah kabacdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo ogolaaday inay noqoto tuuladani degmo, loo soo magacaabay degmo inay tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay magacaagu ha jiro, Ilaahay ha ku hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Maayirkana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaaga.
Mahadnaq dowladda degmada ina siisay inaynu mahadnaqno iyo inaynu abaalgudnaba xusbiga Kulmiye. Awalba innagaan degmada haysan baynu codaynayna oo Kulmiyaynu hayn. Maantoo aynu degmo laynoo magacaabay, waa inaynu ku abaalgudnaa inaynu cod siino un.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo noo magacaabay digreyto madaxweyne ku soo saaray degmada Nasiye inay ka mid noqoto degmo ka mid ah degmooyinka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dadka markaa iska soo xilqaamay ee uu ka mid yahay duqa magaalada Maxamed Muraad iyo wasiirada badan, cuqaasha badan.
War waxaan leeyahay reer Nasiyow, geedkaa laynoo beeray ee laynoo baaqbaaqay ee inoo dhalay ma kala xigno. Reer Nasiyo wuu leeyahay, midhaha aan ka guranno. Saasaynu ugu mahadnaqaynaa isagana oo Maxamed Muraad aynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaa maalintuu qabtay maayarnimada intaba maalin keliya wuu inoo imanayey, inagamuu qoob qaadin. Wixii uu inaga doonayay oo uu inoo waday maantaynu midhihiisii helay. Midhaha ha la gurto.
Waxa weeye ficiladaa dheer ee ay u galeen halganka iyo maayirka Maxamed Muraad waa mahadmal ballaaran. Mahaddaa waxaanu ku filaynaa inakuna oo soo gunaanin kara. Geel laynagama rabo, arina laynagama rabo, inaynu ku abaalgudno baa la rabaa. Abaalgudku waa maxay? Waa codka aynu siino Kulmiye. Waarsoo kuma taageersanin? Waanu ku taageersanahay Nasiyo haddaanu nahay.
Qolada codsigeennii gudbisay, maayirka Maxamed Yuusuf Cabdi iyo wasiirka Cali Mareexaan iyo intii kale la socotay ee inaga gudbisay codsigii aynu codsannay ee madaxweynaha inooga geysay ee inooga saxeexday, iyagana mahad baanu naqayaa iyo duco soo gudbiseen. Waxaanu annaguna abaalgud ka dhigaynaa, geel iyo adhitoona idin siin mayno, abaalgud waxaanu ka dhigaynaa xisbigaa Kulmiye codka inaannu siino oo reerna siiyo codka siiyo oo xisbigaa Kulmiye wada yahay.
Halka waxaanu maanta ka caddaynaa nin kasta oo na maqlaya, shacabka halkaas soo tuban reer Nasiye mid midiga ku maqaniba waa isku far. Waxaanu salaanta koowaad, waxaanu mahadnaqa kula jeednaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wixii aanu kaa doonay waanu kaa helay, wixii aanu ku ballan qaadnay maalintii halkaa Muuse Biixi loo yimi, wixii aanu ku ballan qaadnayna isku farku waanu nahay, waa lanaga helayaa. Codkaasaanu ku abaal baxaynaa aad iyo aad. Nin kastoo degmadaa ka hawlgalay oo u horeeya wasiirka iyo maayarku iyo kana, aad iyo aad baa lagu mahadnaqaynaa iyo ciddii soo tabantaabisayba. Dadweynaha reer Nasiye waxaan ka hortagayna kuwa is ognahay, ka maqan iyo ka Burco jooga iyo ka miyiga joogaaba, xisbiga Kulmiye sooma nihin kuquuso qulaanjo.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Nasiye, halkan waxaan musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye, isagana waxaan halkan u marinaynaa iyadoo aan uga ballan qaadaynaa inaan uga sino dhalinyaradii degmada Nasiye, culimaadiinteedii iyo askarteedii iyo uqaasheediiba Cod buuxa waa soo haynkaa maaha.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee noo soo saaray nooguna halgamay degmada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.